Ayagaa soconaya, lug bay ku raadsanayaan, meeshii lagu sheegay ugu tagayaan. Miyaysan mudneen in gawaari la siiyo? Miyaysan mudneen in la siiyo sirdoonka NISA inay ku caawiyaan? Miyaysan mudneen? Ilaah bay ku dhaarshay. See lagu ogaan waayo Moqokori markay soo socdeen oo imaanayeen? See lagu ogaan waayo? Se yacni maxaa ciidamaa la deganaa meesha? Ciidamo dowladdaa la deganaa. Waxay gawaarida waxaa lagu dhex diyaariyey magaalada dhexdeeda. Booyadihii dabcan hal lasoo safo, annagoon xurriyad haysanin, dhibaato haysanin, lagu lasoo bandhigo. War booyadahaas lasoo bandhigay oo wanaagsan oo gobonimada hal lagu geeyo biyo ay cabaan bay la'aayeen waqtigaas, oon bay u dhimanayaan. Weliba ree Hiiraan khaasatan, maadaama annaga kuwanagii dib loo dhigay, waa inay ku dhex leeyihiin sirdoon markay wax dhacaan si dadkanaga naloogu badbaado. Waxay u dhintaan markay dagaalamayaan, dhiigbax bay u dhintaan. Shabaab meesha way yimaadeen, nasiib darro sawir ay ku galeen, way ka carareen. Haa, dowladdu maanta sidii hore maan awood bay leedahay, halkaasaa lagu burburin lahaa. Waxaan xataa khaayin waddan u arkaa, ama siyaasi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, qofka diida Macawisley ka hor imaado waa qof aan Shabaab in lala dagaalamaan doonayn. Ciidamada deegaanka waa in dowladdu ay mudnaan gooni siisaa, mushaarna loo raadiyaa, dhaawacooda waa inay ambulance helaan, waa inay booyadahay biyaha ku qaadanayaan helaan, waa inay dowladdu ayna ku mashquulin doorasho soo socda waqtigaasaan dagaal qaadaya, waa inay isku mashquulin iyo dastuur iyo waxaanay dani ahaan samaysanayaa. Dagaal baan ku jiraa, dad baa naga dhimanaya. Waxay ka soo cararayaan wiilal mootooyin ku imaado oo ilaa 52. Waay maxaa yacni arrintaas haddii lacag la siiyey taliyaashaasna waa in laga daba shaqeeya, haddii kale waa hankaa naga dhimanaya. Maxaa la doonayaa exactly? Maxaa la doonayaa ayadoo marka horeba khilaaf uu jiray Hirshabeelle caasimadda iyo barnaamijka, haddana ciidamadoodii in la dayaco oo dadka ay dhintaan? Soomaaliya o dhan waxay soo egeysaa madaxweynuhu waay muxuu ugala leexanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa really waan u hambalyeynayaa geesiyaasha Macawisley ee reer Hiiran, laguna yaqaano gobonimada, wadaniyadda, xoreynta dalka ilaa xorriyaddii. Waxaad ogeydeen waqtiguu Madaxweyne Xasan imaanayay inuu kula daartay Macawisleyda reer Hiiraan. Markaas guddoomiye waxaa Cali Jeyte oo ila dagaalamay ilaa Galmudug Shabaab uga daba tegay. Waxaad ogeydeen inay ka aarsadeen Homey Jinta Kundishe ay caruur ku leeyeen. Dagaalkii halkaa ka bilowday wuxuu gaaray inay nabadoonnadii ugu qaalisanaa, ugu caansanaa, weliba aan la iloobi karin, qof kastoo Soomaaliya uu xasuusto. Waxay bilaabeen inay suuqa dhexdiisa qarxiyaan oo dadka ku dhintaan caadi ahayn, taasoo Shabaab 360 bedeshay aragtidooda, fikirkooda. Maxay yihiin hadday Macawisley ama rag wada dagaalameen, maxay suuqa u qarxinayaan? Suuqa waxaa ku dhintay dadaan la qiyaasi karin, waa loogaa. Dowladda maysan ahayn. Waxaa la dagaalamay waxay ahayd reer Hiiraan. Waxay mudnaayeen sharaf, waxay mudnaayeen in aad loo tixgeliyo. Really waana ka cudur daaranaynaa in halkaas aad looga gaabiyo, waan ka cudur daaranaynaa. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu dagaalkaa intuu kula daartay uu arkay in lala dagaalamay, uu isaguna dagaalkii qaaday. Waa arrin aad u wanaagsan. Waa sax, alxarbu baynana sijaalun, in Aadan Yabaalina laga qabsaday waa ka xumahay, laakiin awoodda waxa la geliyey waxay ahayd meel lagaga habboon yahay. Awoodda waxay ahayd dadkan u heelan oo ayagu socda, yani Macawisleydan reer Hiiraan ayagaa soconaya, lug bay ku raadsanayaan, meeshii lagu sheegay ugu tagayaan. Miyaysan mudneen in gawaari la siiyo? Miyaysan mudneen in la siiyo sirdoonka NISA inay ku caawiyaan? Miyaysan mudneen? Ilaah bay ku dhaarshay. See lagu ogaan waayo Moqokori markay soo socdeen oo imaanayeen? See lagu ogaan waayo? Se yacni maxaa ciidamaa la deganaa meesha? Ciidamo dowladdaa la deganaa. Waxay gawaarida waxaa lagu dhex diyaariyey magaalada dhexdeeda. Waxay lahaayeen sawir tuutay lahaayeen. Yani arrimahaas oo kale waa in sirdoonku waa inuu la wadaago si mataqaanaa ay yani lahaanshaha iyo isjaceylku su usii jiro. Uma sheegeyno inaan ku ceebeyno dowladda, lakin waxaan waa ina dhammaataa si aan hore ugu soconno. Arrimaha amniga iyo arrimaha dibadda markay noqoto siyaasadeen iyo kahorkacsan uma aqaano. Saas darteed dowladda waxaa laga rabaa inay dib isugu noqoto, khaladka laga faa'iidaysto. 60% waxaa la yidhi miisaaniyadda dowladda ama wax ku dhow waxaa lagu bixiyaa amniga. Yaa kaga muhiimsan? Ilaah baa idinku dhaarshee, nin isagu diyaar u ah oo aan mushaar lagu siinin, rasaas lagu siinin, iyo in boodihii dabcan hal lasoo safo annagoon xurriyad haysanin, dhibaato haysanin, lagu lasoo bandhigo. War booyadahaas lasoo bandhigay oo wanaagsan oo gobonimada hal lagu geeyo biyo ay cabaan bay la'aayeen waqtigaas, oon bay u dhimanayaan. Gaari dhaawacyadoodu ku qaataan ma haystaan, waad ogtihin. Waa arrin aad looga naxo. Ambulance ma haystaan ay ku qaataan dhaawacooda. Marka saas darteed waxaa muhiim ah hadda waxay ka dambeeyo hangashta iyo NISA inay ku dhex leeyihiin Weliba ree Hiiraan khaasatan, maadaama annaga kuwanagii dib loo dhigay, waa inay ku dhex leeyihiin sirdoon markay wax dhacaan si dadkanaga nalagu badbaado. Waxay u dhintaan markay dagaalamayaan, dhiigbax bay u dhintaan. Waxaana jeclaan lahaa in la siiyo tababar sida tourniquet, maadaama aynay haysanin, say xarigga intay isticmaalaan geed ku laabaan ay meeshii dhiigkarka dhiigbaxa ayna dhaqsan naga dhimanin. Leanna qofku markii ay halbowluhu hadduu go'o, imisuu noolaan karaa? Imise litir baa dhiigga ku jirta? Markaasoo kale maadaama uusan tourniquet haysanin marka ama safety kit maadaama aynan haysanin, waxyaalaha ugu daran ama seal chest aysan haysanin, wixii laabta uga dhacaa wax lagu xidha maadaama aynan haysanin, wax u qalma, sidan u dhaqma, sidan u dhaqma waa in la yidhaahda oo loo gudbiyaa. Markaas waxaa yaraanaysa dadka dhaawaca nooga dhimanaya. Waxaan aad u jeclaa lacagtii badneed oo fantaastiyada lasoo bandhigay, abaalmarinta la siinayay, in dowladdu intay tagto macawisleyda naga Xamar joogtaba oo dhaawacyada ku jirta meesha iyo ciidamada qaranka oo soo dhaawacmay oo la dayacay badankood oo meelaha jooga, oo qof markuu soo dhaawacmo inay dowladdaba socotay reerkoodu ay daryeelayaan. Waxaa aad u fiicneed oon ka codsanayaa dowladda in kuwaas lacagta intaa leeg lagu bixiyo. Ciyaal TikTok la siiyey abaalmarin maxay taraysaa? Waa sax inaanu xasuusanno raggii dadkii dalka noo soo dhintay, waa gobonimo, waa sax, laakiin lacagta saa u badan ha lagu bixiyo inta dib loo dhigo la yidhaahdo, sida madaxweynaha Tanzania oo kale, xataa xorriyadda waxa dhan way joojiyeen. Annaga dagaal ku jirno maba mudninba inaanu meelaha ciyaarno, ana beri iyo bad hees aana haysanin. Saas darteed waxyaalaha xigta ama dowladda xigta, arrimaha lacagta mudnaanta lagu bixinayo ha la ogaado. Inta ku ililaasaysa waxaa ka muhiimsan inta uurka ka bogta oo beerka ka ogsooni leh. Taasaan xaqiiqa ah, waan tan keentana nin qofka madaxweynuhu soo noqon waaye. Wayna khadhaadhahay in la liqo xaqiiqadu, way khadhaadhahay, lanna waayo ma rabaan kuwa kalaa been u sheegaya oo waxyaalo u qurxinaya si uu wax intaa ugu farxo. Hadhowtana waagu markuu ka baryo ayuu leeyahay hadhowta biraan wax saxaya. Shabaab meesha way yimaadeen, nasiib darro sawir ay ku galeen, way ka carareen. Haa, dowladdu maanta sidii hore maan awood bay leedahay, halkaasaa lagu burburin. Yani ma diyaarada waxaan haysanaana codkooda la maqlo, halkaa ku baabi'in lahaa. Way isku sawireen, way tageen, laakiin waxay ka yimaadeen dhinaca koonfur. Haddii marka horeba aan laga bixi lahayn madeegaanadaas khaladka looga baxay, maysan maanta dhibkaa looma geysteen. Waa gobonimo inay dowladdu xoojisay inay la dagaalamto Shabaab. Qof kastoo siyaasi oo kasoo horjeedana anu waxaan u arkaa inuu khaain waddan yahay. Waxaan xataa khaain waddan u arkaa, ama siyaasi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, qofka diida Macawisley ka hor imaado waa qof aan Shabaab in lala dagaalamaan doonayn. Xaqiiqatan Soomaali dhow isku geyn lan waxay libinta keliya on haysano, sharafta keliya on haysano, Galmudug ha noqoto, Hirshabeelle ha noqoto, waa inta ay Macawisley wax ka qabteen. Saas darteed ciidamada deegaanka waa in dowladdu ay mudnaan gooni siisaa, mushaharna loo raadiyaa, dhaawacooda waa inay ambulance helaan, waa inay booyadahay biyaha ku qaadanayaan helaan, waa inuu jiraa rabe, yani lahaansho waa inuu jiraa waxaan inay yihiin dadkanagii oo aysan koox iyo waxaa la fiirsanin. Waa inay dowladdu aynu ku mashquulin doorasho soo socda, waqtigaasaan dagaal qaadaya, waa inay isku mashquulin iyo dastuur iyo waxaanay dani ahaan samaysanayaa. Dagaal baan ku jiraa, dad baa naga dhimanayo, yaana jaanis la siinin raggan. Waan ku faraxsanay in Shabaab sidii hore aysan ahayn, waan ku faraxsanay inaysan sii jiri doonin insha Allah. Laakiin waxa weeyaan dadkan bilaashka hadda nooga dhimanayo waa la yareyn karaa, dib baa loo dhigi karaa. Waxaan hore u sheegay on ku celinaya aad muhiim u ah, NISA iyo militarigu waa in xir ka dhexeeya. See uga dhexeynayaan? Waqtigii hore S baa la dhihi jiray, militariga hangash baa la yidhahdaa. Marka waa in laisku xidhaa labada sirdoon, waa inuu xiriir ka dhexeeyaa oo lagu tababaraa meeshan macadka amniga lagu tababaraa, oo militariga qaybta intelligencega sirdoonkooda aad buu u liitay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu soo tababaro macadka amniga oo hoos yimaada wasaaradda amniga iyo NISO ha lagu soo tababaro, waayo Soomaaliya iskale. Markaas waxay noqonayaan marka dad quality leh oo dalkoodii iyo dibaddaba difaaci kara. Marka hadda markaasna waxay siin karaan oo ayaguna empower garayn karaan, xoojin karaan ciidamaha ay isla falgalaan oo macawisleyda meel walba joogta. Laxjeclaysigana ha laga daayo, lanna nin dhan oo ciidan haysta maxaa keenay in tuulo ama degme laga soo baxa adoo dagaalami kara ama isdifaaci karo? Ma garanayna arrintaas. Waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, waxay u baahan tahay in dhis ay daba socoto. Dad dhan oo dagaalami kara intaasoo boqol ah ayaa soo cararay. Waay, maxay soo cararayaan? Waxay ka soo cararayaan wiilal mootooyin ku imaado oo ilaa 52. Waay, maxaa yani arrintaas haddii lacag la siiyey taliyaashaasna waa in laga daba shaqeeya. Haddii kale waa hankaa naga dhimanayo.
Maanta waan fiicannahay, ciidamadanadu waxay aaminsan yihiin inay Shabaabka adag yihiin. Meesha marka hore Shabaabku ay aaminsan yihiin in dowladda la dagaalami karaan. Marka ayagoo saa u og oo ciidamadanada ka cararayo meel walba lagu tagaya, yaan laga shaqeynin in la soo xoojiyo, awood la siiyo kuwaas jabay oo Shabaabka aan soo noqon doonin. Markaan saa leeyahay, dowladdu ku ammaananta, Madaxweyne Xasan wuu ku ammaanan yahay, waanu ku ammaanaynaa, wuuna ku fiican yahay arrintaas. Arrimo badan uu ku fiican yahay jirto. Haddaan mucaarad ku noqdo, macnaheedu maa inaan ka dhigto baashi, laakiin waa khatar weyn, wax la fiirsan kara ma ahan. Dadka keliya lagu jiro gobta ahaa in la dayaco, ma aqaan wax loo dayacay, maxaa kaloo qarsoon ma garanayo. Maxaa la doonayaa exactly? Maxaa la doonayaa? Ayadoo marka horeba khilaaf uu jiray Hirshabeelle, caasimadda iyo barnaamijka, haddana ciidamadoodii in la dayaco oo dadka ay dhintaan, Soomaaliya o dhan waxay soo egeysaa madaxweynuhu waay muxuu ugala leexanayaa. Jaale madaxweyne, annagaadna matashaa, shacabkaasaad wax ku tahay. Soomaaliya oo dhan baa waxay leedahay Hiiraan waa la dayacay, madaxweynuhu si kale ha ku eego, indho kale ha ku eego. Reer Hiiraan ma hadlaya, annagaa hadleen, annagaa u hadleyna. Waxaanu leenahay dadkaas waa dadka keliya oo lagu dayan karo oo Soomaaliya oo dhan waxay leedahay, yani waan ku dayanaynaa. Waana sababta adigu laftaada oo aad Cali Jeyte aad u tiri guddoomiyaha macawisleyda markay Soomaaliya oo dhan isaga ammaantay. Saas darteed isaga ma ahee, shacabkaasoo dhan baa waxay mudan yihiin. Sida xildhibaanku hore u sheegay Cabdimaalik oo aad u mahadsan, waxay u baahan yihiin saad, waxay u baahan yihiin booydo, waxay u baahan yihiin ambulance. Arrintaas ayaan nagoo Soomaali dhan kuwa taageeraynaa. Really aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanka. Waa xildhibaan gob ah, waa qof wanaagsan. Soomaaliya oo dhan baana la qabto, ma ahan isagu inuu kasoo jeeda meesha, Soomaaliya o dhan baa la qabto. Jaale madaxweyne, waxaad wax ku tahay ood ku daaratay ood ku dayatay ree Hiiraane, ree Hiiraan inaad taageerto ayay ku xirantay sumcadaadu. Soomaaliya oo dhan ba inay garab istaagto, beeluhu garab istaagaan, shirkaduhu garab istaagaan bay xaq u leeyihiin. Berri waa la xoroobi doonaa, taarikh bay noqon doontaa. Wallahi billahi, maanta dad kaarta weligaa taariikhda ku xusbay, waxay ku xusaysaa inaad ka tagto. Waa sida Falastiin qofkii kaadh oo kale. War dadkana gumeeyey, beerihii aan ka falan la'nahay oo carruurtanadii xoog ku qaadanayo, dadkii la dagaalamay haddii la dayaco wada aragna, xaggee loo socdaa? Maxaa jiro? Yani maxaa jira meesha? Maxaa qarsan? Waxbaa la isweydiinaya. Anu marka ma rabo inaan waxaa gaara. Waxaan ogahay madaxweynaha dadka ka hooseeya mar walbaba in dad khaladaad nagu dhex jiro. Waxaan ogahay iyadoo khaladaad nagu dhex jirin, kuwa Shabaab nagu dhex jiro inay jiraan. Waxaan garanayaa waan ognahay xataa annagoo iskhilaafsan kuwa ayaga ka mid ah oo diidan qofkii wax qabtayba ka hor imaanaya. Jaale madaxweyne, arrintaa naga qabo, sida kale aan u tartamno. Waan idin salaam.